Mudanayaasha golaha, shaqaaleweynaha golaha, shaqaaleweynaha golaha, marti sharafta, saxaafadda, dhammaanba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, mashruuca sharci ee ina hor yaalla oo dhammaan meel kastoo ay kaga jirto kelmadda wasiir, waxaan soo jeedin lahaa in lagu bedelo wasaaradda. Mudanayaasha waxaan si sharaf iyo xushmad leh uga codsanayaa inay seconded ii sameeyaan qodobkaa, maadaama meel kasta wasiir ay ku taallo in wasaaradda lagu bedelo. Runtii xeerkan ama mashruucan sharciyeena hor yaalla qaranka wuxuu leeyahay faa'iidooyin door ah oo runtii sidii xildhibaanadii iga horreeyeyba sheegeen, wax badan oo qarankan soo kordhin doona. Waxaan jecelahay inaan hoos ugu dhaadhaco mashruucan sharci oo ay guddiduna lifaaq soo raaciyeen. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, qodobka saddexaad farqadiisa koowaad bejka 16aad mashruucan sharci waxaa ku qoran: xeerkan waxaa lagu dabaqayaa dhammaan noocyada macdanaha kala duwan ee ku jira xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka farqadda koowaad waxaan u bedelay sidan: xeerkan waxaa lagu dabaqayaa dhammaan noocyada macdaneed ee kala duwan ee ku jira xuduudaha dalka Somaliland. Halkaa xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland oo qoraa qoran, markaa kelmadda dalka ayaan kusoo kordhiyey, xuduudaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka afraad farqadiisa koowaad ee bejka 16aad waxaa u dhignaa sidan: in lagu xaqiijiyo ilaalinta iyo horumarinta khayraadka si looga faa'iideeyo shacabka Somaliland. Kelmadda khayraad, maadaama xildhibaanadii iga horreeyay ay sheegeen sida xeerkanaba u dhigayo, kelmadda khayraad waxay koobsanaysaa khayraad oo dhan oo shidaalkii ku jiro oo waxyaabo kale oo khayraadi ay ku jiraan. Maadaama xeerkan uu gaar yahay macdan, waxaan odhan lahaa kelmadda meel kastoo ay ku jirto kelmadda khayraad ha la raaciyo khayraadka macdanta. Qodobka afraad farqadiisa labaad bejka 17aad waxay farqadan odhanaysaa in la xaqiijiyo inay qodista khayraadka macdanta loo fuliyey si waafaqsan teknolojiyadda munaasibka ah iyo qaab dhaqanka wacan ee ilaalinta khayraadka iyo horumarinta khibradda qaranka ee mihnadda macdan qodista. Qodobkan farqadan labaad waxaan anigu hadal ahaan qaabka uu ugu qoran yahay mashruucan sharci wax badan baan ka bedelay, waxaanan ka dhigay in la xaqiijiyo in qodista khayraadka macdanta loo fuliyo si waafaqsan aqoonta casriga ah. Halkii teknolojiyadda ay ku qornayd waxaan ka dhigay aqoonta casriga ah ee ku munaasibka ah iyo habka wacan ee ilaalinta khayraadka macdanta iyo horumarinta khibradda dadka khibradda dalka ee mihnadda qodista macdanta. Sidoo kale waxaan kusoo kordhiyey farqad saddexaad oo dhigan sidan: in la fuliyo sahaminta iyo qodista macdanta hab bulsho ahaan iyo dhaqaale ahaanba, hab bulsho ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo deegaan ahaanba ee waxtar u leh oon waxyeello u lahayn. Qodobka afraad farqadiisa afraad bejka 17aad oo u dhignaa sidan: in la maareeyo qaabka macdan qodista, ilaalinta badqabka gudaha iyo agagaarka god macdaneedka iyo mas-uuliyadaha saaran ruqsadlayaasha. Iyo waa u dambaysa qodobka qoraal ahaan siduu ugu jiro mashruuca sharci. Anigu waxaan ka dhigay farqadan afraad waxaan ka dhigay in lagu dabagalo qaabka macdan qodista, ilaalinta badqabka gudaha agaarka god macdaneedka iyo mas-uuliyadda saaran ruqsadlayaasha. Qodobka afraad farqadiisa shanaad ee bejka isla bejka 17aad waxa uu dhignaa qodobkaasu sidan: si loo bixiyo qaab howleed isku dhafan oo nidaaminaya howlaha sahaminta macdanta iyo qodista. Waxaan ka dhigay farqadan shanaad si loo bixiyo qaab howleed Isku dhafan oo nidaaminaya howlaha sahminta macdanta iyo qodista godmacdaneedyada. Halkaa waxaan kusoo kordhiyey godmacdaneedyada. Qodobka afraad, farqadiisa lixaad, beejka 17aad oo u dhignaa sidan: in lagu maamulo dhammaan khayraadka macdanta ee waddanka Somaliland. Waxaan u dhigay qodobkan farqadan 16aad in lagu maamulo dhammaan khayraadka macdanta dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya.